Asalaamu calaykum Soomaaliya. Caawo waxaan arkay oo aan indhahaygaas ku arkay, qofkiin hadduu arki lahaa, wallaahi Ilaahay Maxamed sameeye, anigana sameeye baan ku dhaartay inuusan qofkaas caawo seexdeen. Aniga ma garanayo caawo saa ku seexan doono iyo dhacdadan la yaab kale aan arkay sida aan qalbigayga u goyn doono ma garanayo wallaahi. Ilaahay baa laakiin weydiisanaya inuu qalbigayga ka masaxo ama ee waxaan aan arkay inay riyo camal. Soomaaliya waa 9-kii fiidnimo magaalada Muqdisho, ama waa 3 saac qofkii yaqaanaba iyo rubi waaye. Marka saaluunaan joogaa hadda oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Marka anoo bukyeerka ku jiro oo gabar ii imaanaysa sugaayo, gabadhi waa u tilmaam meesha bajaaji saarneyd. Anigana bukyeerka banaankiisa istaaga si aan gabadhii u dhaho hiblaayo soo leex camal inta waaye. Laba gabdhood oo maamooyin camalayo waaweyn iyo gabar yariisaayo caruura oo adiga sanad 15, 14 ilmaha jira ah baa, maxaa la dhahayay, bukyeerka ka baxeen oo ayagana, maxaa la dhahayay, bajaaj camal ay sugaayeen, bukyeerka banaankiisa istaagsanayeen. Isla markii ay gabdhihii banaanka u baxeen oo ayagana ay baxeen danahoodii iyo meesha make up iyo timay waxaa lagu sameynaya ka dhamaysteen, banaanka u baxeen, iyo aniga markii gabadhii aan sugaayay ay ii imaato oo banaanka u baxay aa iskuma noqotay. Yareedee gabadha aan taleefonku hagaayay saana had meelo of fiirinaya maho, waxaa arkay bukyeerka derbigiisii oo shaarici waa laamiga waaya oo gabadhii yarada 15 jirka ahayd naagihii waaweynaa saas u gacmo gacmeynaya al yacni wax aan aqligaaga siin karin. Aniga waa naxay, waxaan dhahay gabadhaa neerta ah, gabadhina way aamusan tahay, ilmihii yaraa saas darbiga ugu dhegan yahay, maamooyinkiina gabdhihii waaweynaana saane meel walba wax afka laga sheegi karina gabadhii ku sameynayaan, gudub camal, xadgudub camal ay ku sameynayaan. Marka gabadhina way aamusan tahay, qof caburan camal ay u eg tahay. Wax meesha ka dhacaya inaan ogaadaa rabay. Taleefka dhigta uu saaran yahay agtooda ku dhawaaday. Waxaan rabay inaan ogaado gabadhan yartaa wax lagu sameynayo iyo wax meeshan ka jira inaan ogaadaa rabay. Isla marka waxaan maqlayaa aniga marka inaan mashquulsanaya ii malaya, laakiin dhegteyda ayagay jirtaa, waa dhegeysanaya waxay dhahayeen: "Naayaa, sidaas samee, wuxuu ii samee ku dhaho u samee, waxaa ka diidin, saan samee, hadduu sidaas ii samee ku dhaho u samee, shaqo ma rabtid adiga, maxaa suuraha iga joojinayaa? Shaqa haddaa rabtid shaqayso." Maamooyinkaa gabadh yarta ku dhahayaan sidaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa hadda xaaladeeda caafimaad meel si ay tahay ma qiyaasi karo. Wallaahi haddadaan idinla hadlaayo xaaladda ku sugnaa ilaa maskaxda dhiiga uu furin aa taaganahay. Yacnii in magaalada Muqdisho gabar yaroo ilmo ah ay naago waaweyn ee waxaas ku sameeyaan, ee weliba wixii u sii wadaan ee meel, wallaahi ma sheegi karo meela u wadeen, laakiin kolley gabadhaas qof jirkeeda laga ganacsanayo oo la suuq geenayo igula ekeed. Dambeyn intaan ka badan hadal ma karo. Maamooyinka Soomaalida waxaa leeyahay ilmihiina dadka ka waaweyn ee la saaxiibayaan iyo dadka ay la socdaan ogaada, gabdhaha la ogaado.